Youtuberada caanka ee Coco Bule waxay gaartay 800,000 oo walaalo ah. 800 sidee loogu dabaaldegay Soomaaliya iyo Malaysia? Iyo waa tuma gabadha maanta loogu jecel yahay baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka? Muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka ku cusub tahayna waxaan si naxariis kaaga codsanayaa inaad subscribe isoo dhahdid. Coco Bule dhammaantiin waa taqaaniin, waa gabar YouTube-ka saaid iyo saaid loogu jecel yahay. Horta su-aal baa ku weydiinayaa, adiga kule YouTube aad daawataa, marka waa tuma gabadha aad ugu jeceshahay YouTube-ka oo marka aad daawanaysid, yacni hadaladeeda ama qaabka wax usoo gudbiso aad ku raaxaysatid oo aad saaid u jeceshahay? Waa tuma YouTube-ka gabadha aad ugu jeceshahay? Nala wadaag. Dhanka wiilashana, wiilka aad YouTube-ka ugu jeceshahay nala wadaag. Kule ani waa cusbahay, uma maleyna inay jiraan dad jecel. Xagga dhig. Youtuberada caanka Coco Bule waxay gaartay 800,000. Soomaaliya sidan ayaa loogu dabaaldegay. Okay, gabadhan waxaa la yidhahdaa Mrs Igadaa Ciyaarta. TikTok ay caan ka tahay, ayadana 1 milyan ay wadataa. Waxay ku jirtaa gabdhaha TikTok loogu jecel yahay. Maxay tiri?
Ma laga sheekeyn karo. Horta ereygaa gashaa. Caawa waxaa la joogaa Kokodeena. Haye, aada ugu faraxsanahay marka ugu horeysana isla kulanno, haddana weliba maalinta xafladaada oo 800,000 gaaray. Asxaabteedii asxaabtaada buu hambalyeenayaa, ma fahante? Marka dadka dhan commentiga waxay ugu soo qorayaan "Kooko, Kooko, Kooko ma u tagto?" Ugu dambeyn caawa is aragnay. Maxaa leedahay?
Wallahi bilaa, horta anma waabino bemisigida ciyaarta ag jooga. Maalin kasta dadii baali fiidiyooshiisa fiirsana waa ka daali. Soo haddan maanta waa kan agtee taagantay ayadoo kheyr dheer. Maxay u dhan wax ani codka qaba iyada la ka.
Okay, qaabkii Soomaaliya loogu dabaaldegay ayaan kula wadaagayaa, bal ila daawo. Coco, Coco waana waaleysaa. Coco waxay noqotay gabadha maanta loogu jecel yahay baraha bulshada, waayo hadda dabaaldegan aa aragtid oo sidaan u quruxda badan, sidaan loo soo abaabulay, waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Dabaaldegaasna reer Xamaroo idil way u kaceen, xitaa waxay gaareen inay gurigeeda soo dhoobtaan. Waxaan fiiri, waxa sidaan loo hordhooban yahay waa guriga Coco Bule. Waxa jaceylkan loo muujinayo waa ayada, qof kale ma aha. Jaceylkan iyo wanaaggaana waxay ku gaartay waa qof soo gudbiya wanaagga oo keliya, waxayna heshay bulsho jecel. Xagga iga dhig. Qaabkaasi waa qaabkii loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, oo dadkaas waxayna tusiyeen maanta reer Xamar, waxayna tusiyeen inay yihiin dad qalbi wanaagsan. Maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo. Waayo qofka way maamusaan, qofka muteystay ah, qof kasta ma ahan. Coco Bule waxaa jiray gabdho ayada ka horreeyey oo intaysan ayada soo gelin baraha bulshada soo galay, ilaa haatana aan meel gaarin ayada, laakiin gabdhihii ayaga oo taagan ayay ka sara martay, haddana waxay heshay bulsho jecel. Qaabkan wuxuu ahaa qaabkii Soomaaliya loogu dabaaldegay 800,000 ee gaartay Coco Bule. Aan usoo laabana Malaysia. Malaysia dhalinyaro waxaa joogtay Team 27, dhalinyaro kala tuurna. Adiga sidee u dabaaldegeen?
Maanta waxaa halkan ugu dabaaldegaynaa oo 800,000 gaadhay Coco Bule. Hambalyo, hambalyo, Coco Bule oo maanta gaadhay 800,000 subscribe oo halkan aan ugu dabaaldegayno. Congratulations.
Coco waana waaleysaa. Tiimkaas waa tiimkii ay ku jirtay Coco Bule oo la yidhahdo Team 27. Ayadoo maqan ayay intay sawir qof usoo geliyeen. Hadda gabadhaas sawirka loo geliyey ma aqaan gabadh ay tahay, Commentiga noogu sheegda taqaanid. Inta sawir loo soo geliyey gabadhaas waxaa la yidhi, "Waxaad noo matalaysaa Coco." Sida loo jecel yahay fiir, ayadoo maqan ay waxay ka dhigeen inay la joogto oo kale. Waxayn kasii farxad badnaan lahaayeen inay la joogto.
And only Coco Bule in the building. Oh my God. So guys, ugu dambeyn maanta Coco Bule waxay gaartay 800,000 oo subscribers ah. Oh my God, wallahi wax laga qaban kara malaha wallahi. Saas darteeda guys, waxaa jeclaystay maadaama oo yacni marar badan aa isla soo dabaaldegnay, marar badan aa isla joognay, isla farxadna, farxadda isla wada qaadanay, maanta oo ay iga maqan tahay mise iga fogtahay walaashii Coco Bule, inaa farxadda aan la qaato mise aan u dabaaldego 800,000 ee subscriberska. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u dabaaldegi doono 800,000 subscribers Coco, iyadoo waxba ka ogeen oo YouTube-ka ka arki doonto insha Allah. Surprise leh u niyeysta fahanteen mo. So insha Allah.
Markaa haysatid dadku jecel, asxaab ku jecel, waa sidaan. Asxaabtan kulli waa asxaabta Coco Bulle ay isku dhow yihiin oo jooga Malaysia, ayadoo ka maqan dalkaas oo joogta dalka Soomaaliya oo maqan ayay sidaan u maamuusayaan oo ay sidaan u jecel yihiin oo ay sidaan farxaddeedii la qaybsanayaan. Marka Coco Bulle waxay noqotay gabadha maanta la joogo loogu jecel yahay baraha bulshada Soomaalida. Markii loo furaa YouTube-ka adee malaha sanad kama soo wareegin saan jeclahay, hataa lama gaarin aan umaleynaa. Muuqaalkan fiiri.
Waxaa ugu dambeyntii youtuberad noqotay Coco. Oh my God.
Waa muuqaal aan jeclaaday inaan la wadaago, waayo yacni horumarka sida fudud ay ku samaysay ayaan wax loo dhiga lahayn. Intaasna waxay ku gaartay oo keliya waa qof qalbi wanaagsan, waa qof qabiil iyo xumaan iyo isqaawin aan soo gudbin oo soo gudbiya wax bulshada ay jeclaadeen. Marka haddaa youtuber tahay ama aad doonaysid haddii kadib inaad youtuber noqotid, waxaa samaysaa, waxaa soo gudbisaa wax ay bulshadaada jecel yihiin, wax dadka Soomaalida anfacayo. Haddaysan anficinna, wax dadka Soomaalida entertainment u noqonayo ama ka qoslin kara ama waxyaalo kale oo yacni xilliyada ay fasaxa leeyihiin ay dhegeysan karaan soo gudbi. Markaas waa lagu taageerayaa, markaas waa lagu garab istaagayaa. Marka Coco waxay heshay bulsho jecel. Adiga ma kamid tahay taageerayaasha Coco? Haddaa kamid tahay, commentiga waxaa kusoo qortaa "Coco forever". 800,000 way gaartay, laakiin milyanka waxaan u ballan qaadaynaa in ay bil ama maalmo gudahood ku gaari doonto, waayo waa gabar Soomaali oo idil ay jecel yihiin. Adiga haddaa kamid tahay taageerayaasha Coco Bule, nagu soo biir channelka, waa channelkaadi. Anigana waxaan ahay Cadnaan Yare. Subscribe, like, share, igu garab istaag.